Cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranku u qabanayso degmooyinka dalka. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Hadduu Alla idmana, kulan ka tirsan wareegga sideed dhammaadka tartanka waxaa caawa isku arki doona degmooyinka Boosaaso iyo Hodan. Boosaaso waa xarunta gobolka Bari, Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadahin doona Yaxya Cali Faarax. Guddiga waxaa nagala jooga Sharmaarke Maxamed Warsame. Majaajilistayaashu waa Cabdiqaadir Abaha iyo Cabdulla Cabdi Maxamuud. Filmqaadayaashu waa Daadir Haaruun, Cabdulaahi Calas iyo Nasteexo Cabdijaliil. Farsamada raadiyo waa Qadar Cali Nuur. Isku xirka degmooyinka waa Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye. Farsamada TV waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Fu'aad Muxudiin Khaliif. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Boosaaso.
Halo Radio.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Boosaaso, haddaan idinku hormaro, soo dhowaada. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa wareegga sideed dhammaadka tartan ka mid ah Hodan ka hor imaanaysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu usoo gudubnay wareega sideed dhamaadka. Sidoo kale waxaanu rajeyneynaa guul baanu rajeyneynaa. Diyaar garowga iyagu ilaa heer sare meel fiican ayuu marayaa. Sidoo kale mahad iyo bogaadin ayaan u diraynaa Radio Muqdisho oo soo abaabulay tartankan cilmiyeedka, isdhexgalka ku dhisan dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon iyo knowledge badan laga dhaxlayo. Aad ayaa umahadsan tihiin bahda Radio Muqdisho. Taageerayaashana sidoo kale waa naga mahad celinaynaa sida hiilka iyo dhiiranaanta ku jidha ay waxa weye nagu soo taageerayaanin, waqtigoodana nagu soo hurayaanin. Diyaar garowgeynu waxa weeye waa annaga waa naga dhan tahay, diyaar baanu nahay. Taageerayaashu waxay naga soo wici karaan lambarada kale ah 0779898785. Lambarka labaad 0778561414. Furaha lambarka saddexaad 07727200. Waa mahadsantihiin bahda Radio Muqdisho.
Mahadsanideen Boosaaso. Degmada kale Hodan, soo dhawaada idinkuna diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa Boosaaso is arag ka mid ah wareegga sideed dhamaadka tartanka kala hor imaanaysaan.
Aad iyo aad ayaan dhownahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana watacaala oo suurtageliyey in aan heerkan soo gaarno kana qayb galno tartan aqooneedka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono dhigeena Boosaaso, insha Allah. Degmada Hodan taageerayaasheeda waxaan leenahay insha Allah guul wacan.
Waa mahadsantihiin Hodan. Aan ka codsado Sharmaarke inuu noo qabto nambarada degmooyinka su-aasha lagu bilaabayo.
Jeyte, aad baad umahadsan tahay. Labada nambar ee nasiibka su-aalaha lagu bilaabayo waxay kala yihiin nambarka 20aad iyo nambarka 14aad. Haddaan ku hormaro degmada Hodan, halow.
Halo Radio Muqdisho.
Hodan, nambar qabsada.
Lambarka 20aad ayaa qabsanaynaa.
Halow Boosaaso.
Annagana waxaanu qabsanay lambarka soo haray oo ah 14.
Aad baad umahadsantihiin labada degmaba. Waxaa su-aasha in lagu bilaabo nasiib u yeelatay degmada Boosaaso oo qaadatay nambarka 14aad oo ahaa nambarkaan ugu talagalnay in su-aalaha lagu bilaabo.
Marka Boosaasan ku bilaabayaan.
Waa saas.
Waa hagaag. Cabdulle Abhaahe.
Cabdulle Cabdi Maxamuud.
Cabdiqaadir Abbahaa, meel sheega cawada.
Cawada meel qabsa, caday qabsa cawada.
Adiga aday ku sugeen.
Maya, aday ku sugaysaa.
Aniga miya?
Haa.
Boosaaso.
Waa hagaag, Hodan aan fadhinaa anakane.
Waa ku kaas.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa Boosaaso ayaan ku bilaabayaa haddii uu Allaha awoodda lahi raali ka noqdo. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha barnaamijka gacan ka geystay, halka su-aalaha qaarka kale ee soo harayna aan ka soo xulnay keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho. Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii yidhi: "Allow markhaati ka noqo in aad diyadii aabbahay ku sadaqaystay muslimiinta." Aan ku celiya mar labaad. Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii yidhi: "Allow markhaati ka noqo inaan diyadii aabbahay ku sadaqaystay muslimiinta." Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Boosaaso, sheeg magaca saxaabigii yidhi: "Allow markhaati ka noqo inaan diyadii aabbahay ku sadaqaystay muslimiinta." Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Boosaaso.
Waxbartaan.
Halow Boos Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Hodan, jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas waxaynu kaga warcelin doonaa CH2O.
Jawaabta Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay, halow Boosaaso.
Hello, Radio Muqdisho.
Boosaaso, halow.
Hello, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtu waa N2O.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Boosaaso inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah ugu gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah ugu gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso ee iyaguna haleeli waayeen waxa ay u dhacaysaa jawaabta saxda waxaa weeyaan waa CH2OOCH2. Haddii aan markale ku celiyo, jawaabta saxda waxaa weeyaan waa CH2OOCH2 ama C2H4O2. Waan filayaa Boosaaso iyo Hodan inaad meel ku qorteen.
Su-aashan Boosaaso ayaa iskale, waa su-aasha lixaad ee dhankooda. Boosaaso, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heesta soo socotay aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad, Boosaaso, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan soo socotay aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Boosaaso, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heesta waxa uu ku jaan go-an yahay inta loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah. Boosaaso. Halow Boosaaso.
Hello, Radio Muqdisho.
Boosaaso, jawaabta.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha degmada Boosaaso ee gobolka Bari waxay su-aashaas uga jawaabayaan Cabdi Maxamuud Amiin. Maxamed Cabdi Maxamed Amiin.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boosaaso jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Boosaaso soo hareer martay, halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Hodan, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas waxaan kaga warcelin doonaa Siciid Xarow.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Hodan aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boosaaso ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labadimaba garan waayeen, jawaab saxda ah guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boosaaso ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Hodan ee iyaguna ay heleeli waayeen, waxa ay u dhacaysaa: heestaasi miraheeda waxaa sameeyey Xasan Xaaji Maxamed oo loo yaqaano Xasan Gulwade. Haddii aan markale ku celiyo, miraha heestaasi waxaa sameeyey Xasan Xaaji Maxamed, Xasan Gulwade. Waan filayaa Hodan iyo Boosaaso inaad meel ku qorateen.
Su-aashan Hodan ayaa iskale, waa su-aasha lixaad ee dhankooda. Hodan, sheeg ninkii laxanka u sameeyey heestan soo socotay aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Hodan: sheeg ninkii laxanka u sameeyey heestan soo socotay aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Hodan, sheeg ninkii laxanka u sameeyey heestan soo socota ee aad maqli doontaan. Codka heesta waxa uu ku jaango-an yahay inta loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah. Hodan.
Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargin. Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargin. Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye.
Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye. Ciidamadii dalko, ciidamadii dalko,
Door kale waqiis darsi adagu dhiiga.
Ciidamadii dalko.
Halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas waxaan kaga warcelin doonaa Xasan Gareyd.
Jawaabta Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Hodan soo hareer martay, halow Boosaaso.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Radio Muqdisho, abwaankaasi wuxuu ahaa Axmed Saleebaan Bidde, abwaanka caanka ah Axmed Saleebaan Bidde.
Jawaabta Boosaaso inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labadimaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso ee iyagoona haleeli ay waayeen, jawaabta saxda waxaa weeyaan heestaasi waxaa la xameeyey Maxamuud Ciise Timajilic. Haddii aan markale ku celiyo, heestaasi waxaa laxankeeda sameeyey Maxamuud Ciise Timajilic. Waan filayaa Hodan iyo Boosaaso inaad meel ku qorateen.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iska leh Boosaaso, waa su-aasha toddobaad ee dhankooda. Waxayna su-aasha u dhacaysaa sida tan soo socota. Qalinkii iyo warqadda Boosaaso. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka xoogga ayaa laga soo xigtay in qaliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qalliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah, cafan, laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadoodu ahaa.
76%. Haddii ihtimaalka qalliinka koowaad uu ku guulaysan karo ahaa 95%, ihtimaalka qalliinka labaad uu ku guulaysan karo ahaa 80%. Hel ihtimaalka uu dhakhtarka labada qalliin ku guuldaraysan karo. Jawaabta ku bixi boqolley. Aan ku celiyo mar labaad Boosaaso. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka Xoogga ayaa laga soo xigtay in qalliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qalliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadoodu ahaa 76%. Haddii ihtimaalka qalliinka koowaad uu ku guulaysan kara ahaa 95%, ihtimaalka qalliinka labaad uu ku guulaysan kara ahaa 80%. Hel ihtimaalka uu dhakhtarka labada qalliin ku guuldaraysan karo. Jawaabta ku bixi boqolley. Marka saddexaada ugu dambaysa Boosaaso. Dhakhtar ka howlgala isbitaalka Xoogga ayaa laga soo xigtay in qaliimada ugu badan uu galo ay yihiin kuwa maskaxda iyo wadnaha. Qaliin uu ku sameeyey laba ruux oo bukaan ah oo kala duwan ayaa ihtimaalka guulaysashadoodu ahaa 76%. Haddii ihtimaalka qaliinka koowaad uu ku guulaysan kara ahaa 95%, ihtimaalka qaliinka labaad uu ku guulaysan kara ahaa 80%. Hel ihtimaalka uu dhakhtarka labada qaliin ku guuldaraysan karo. Jawaabta ku bixi boqolley. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Boosaaso. Boosaaso.
Halo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Jawaabta.
Taageerayaasha iyo tartamayaasha degmada Boosaaso ee gobolka Bari waxay uga jawaabi doonaan su-aashaas sida tan soo socota. Ihtimaalka koowaad wuxuu ku guulaystay 95, wuxuu ku guuldareystay 24% guud.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boosaaso jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay, helow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan kaga warcelin doonaa 100%.
Jawaabta Hodan aan guddiga ku celiyayana.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Boosaaso ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u gudubtay tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana 100%.
Oo baba Hodan, bravo! Macalink scientific qorcadiinka horta koo cawada waa qabateen wax badan, dadka waa wareeri, laakiin cawada waa ka jawaabteen. Qorcadiin waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Lamada dhibcood ayaantaana waxaa uu liyaabanaa mudan Cabdulle, ninkii saaxiibkeyga agaasime Cabdifitaax Daahir Jeeta madax iyo mashquuli.
Xaaja.
Markid aragtidba asxaabta dhan waa belimino, qof kasta waxaa isleeyahay aday arrintaanaan ku haya, aday guridaanaan ku haya, halka maalin iidana waaye.
Mana keenaayo miya?
Maya, waxaan ka wadaa halka maalin iida maho.
Meeqa ballanow dhiga?
50,000 ballan waaye. Macal scientific macalimiinta waa ku jira.
Anuka waa nala ballamo maahino.
Annakana waa nala balami, Yaxya waa ula balami.
Annaga Taan yaad hormarihe, haddii kale ballamahaas ka naqo haddaba, saasaan dhihi lahay anugu.
Horta dhibcaha dhiib.
Waa taas le waay.
Dhibcaha intaa dhigta horta.
Dhibcaha haddii dhiibo waa cayoodnaga ordaya dhow maxaa iya hadda ninkaa mulahashido mulhashi.
Dhibcaha intaa dhigta. Haddaba taynaa u horeysa war ka bax.
Waa dhammaad bes. Lamada dhibcood waxaan igu dhiibay agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, huwa asuu dhiibasanaya oo guwa camal u didiloomaya taalada Daljirka meel la dhan yahay. Hadid aragtiin waa yaabaysa ninkaas qolkaa maka yaraan ku dhahay waa la bubuwa. Waxay taalaa degmada Hodanka qaad.
Labadooda basle baa u dhiibtay.
Ya.
Neef geela mau cuno.
Labadooda basle baa u dhiibtay.
Oranjo waxay is dhahay cad isku feeray, laakiin huwa markiis arkay tartiibka oo u dhihi qaada siiri.
Iska qaado
Bas miya?
Aa.
Qof kale muu dhiibin?
Qof kale waa qaadaa guri ka soo galay.
Huwa geel mawliqa, geel mawliqa weynan badana.
Cabdulla kaas hadid arki laheeda.
Hay tusin, hay tusin, waaba haddaan naxay. Hay tusin.
Adaa qof kale muu dhiibin?
Waa qaadaa hun guri ka gale, laakiin waa qaadaa waa naqdi huwa lee wada lama dhibcood. Guddoomiyaha degmada Hodan aa arki huwa tartiib xafiisku subirnay xagga dhiga siri waa ku tuugaa tartiibkoona bax adoo dhibmaysan.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Hodan. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Hodan, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: isku xeraha degmooyinka tartamaya iyo warbaahinta qaranka Cabaas Xaaji oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin bedelatay kuliyaddii waxbarashada iyo barbaarinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dalka ka maqnaa in ka badan rubac qarni ayaa isku dayey inuu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abhaa ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadka markuu ahaa 1974kii. Xusuustiisu waxay la tahay in guryaha saaxiibkiis Abhaa uu ku yaalo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marta. Waddada guryaha ku yaalana waxay ku nambarsan yihiin si isku xigxigta oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 59. Hel itimaalka uu Cabbaas ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abhaa, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumane. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Hodan. Isku xiraha degmooyinka tartamaya iyo warbaahinta qaranka Cabaas Xaaji oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin bedelatay kuliyadda waxbarashada iyo barbaarinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dalka ka maqnaa in ka badan rubac qarni ayaa isku dayey inuu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abhaa oo ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadka markuu ahaa 1974kii. Xusuustiisu waxay la tahay in guryaha saaxiibkiis Abhaa uu ku yaalo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marta. Waddada guryaha ku yaalana waxay u nambarsan yihiin si isku xigta oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 59. Hel itimaalka uu Cabaas Xaaji ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abhaa, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumane. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Hodan, isku xiraha degmooyinka tartamaya ee warbaahinta qaranka Cabaas Xaaji oo ka mid ahaa ardaydii ka qalin bedelatay kulliyadda waxbarashada iyo barbaarinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dalkana ka maqnaa in ka badan rubuc qarni ayaa isku dayey inuu baadi goobo hoyga saaxiibkiis Abhaa oo ay wada dhigan jireen jaamacadda sanadka markuu ahaa 1974kii. Xusuustiisu waxay la tahay in guryaha saaxiibkiis Abhaa uu ku yaalo waddada Via Roma dhanka galbeed ka marta. Waddada guryaha ku yaalana waxay u nambarsan yihiin si isku xigta oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 59. Helitimaalku uu Cabaas ku qiyaasi karo tirada ku qoran guriga saaxiibkiis Abhaa, isagoo marka hore qiyaasaya tirada godka 10aad kadibna tirada godka koowaad. Jawaabta ku bixi jajab qumane. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Hodan.
Halow Hodan. Halow Hodan.
Halo Radio Muqdisho.
Hodan, halow.
Bismillaah, alxamdulilahi aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Annaga oo tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteeda waxaan kaga warcelin doonaa 1 loo qeybshay 40.
Jawaabta Hodan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Hodan soo hareer martay, halow Boosaaso.
Hello, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Boosaaso iyo taageerayaashooda waxay uga jawaabayaan su-aashaas sida tan soo socota. Jawaabtu waa 1 loo qeybsho 59 ama 1 above 59.
Ku celi Boosaaso mar kale jawaabta.
Jawaabtu waa 1 loo qeybsho 59.
Jawaabta Boosaaso sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, ninka su-aasha ku saabsaneeda ba jooga.
Su-aasha oo macnaha waxaa khaladka aska jira horta aan jaamacadda ummadda lamada degman ay la yaaban yihiin, maba gelin, ma dhiganin, hase ahaatee.
Adeerow, adii Cabaas Xaaji jaamacaddaas nus rubuc qarni ka hor aad la dhigi jirteen.
Ruwac qarni asaga meeqsanas waddanka maqnay?
Milan Norway.
Rubuc qarni ka maqnaa.
Rubuc qarni waddanka maqnaa Cabaas.
Cabaas oo ani is wasaarad isla joogno sariir wiifoo lagu qaadayo jiifka cawi casir maa dhahan ruwac qarnias maqnaay.
74-kii. 74-kii isugu dambeysay.
Alaa jaamacadda 1974-tii ka baxdeen.
Cabdulle ma xasuusta, laakiin macalin scientific yaa sii sirtaan waa yaabana.
Waxaas waxa sir miyaaba oo waa ogtahay oo waaba siroo waa ogtahay adigu ya.
Ha, macnaha waxaa isdhooyaa ama keeni jawaab.
Waxaa laga yaabaa inuu Mosow ka baxay xilligaas.
Ama adigu wax badana isugu jirtaahe, ama moosow 74-tii ka baxay hadde.
Ha. Cabdulle, laakiin hal aan kuu sheego, Cabaas haddii oo usiga oo macnaha waqtigaas Xamarweyne gurigeyga aska dhumi, TV-ga wax miyaa oo AC ka maqano gub gub la siyaa markaas soo daarmay qof dhan weyn guriga sisku kasi waay, saaxiibna aan nahay.
Gurigaaga wuxuu ku kasi waaye shalay dhismahaad ku ogeed, maanta looma dhisno. Hadduu hal dabaq ahayood saddex dabaq ka dhigtay, yaa gara kara?
Ha, maya, tinaar muufulen kusoo kordhiy Daadir Haaruun la iga gada jiri ani.
Sinaarka muufo naftiisa amaa lagu ogaa.
Maya, 50 xabas iga qaadi jiri Daadir Haaruun.
Wax kalaa loo malayha waa laga tega.
Oo kaalay
Daadir Haaruun, Daadir Haaruunna guriga hor joogo cid ku soo leexa karta lama arko, asaaba laga cabsaa.
konta xabkiisa ka qaadanaya.
Maha saliid cadeys ku jajabsa.
Calool ku tira badan,
Mininka xataa ma geehayo Cabdile.
calool ku tira badana. Dad dad bad bas bas caafimaad Allah, caafimaad Allah.
Muufadii aan soo xasuustay xul baa lagu suubihaa muufadaas.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hambalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u gudubtay tartamayaasha degmada Boosaaso iyaguna haleeli waayeen waxay u dhacaysaa jawaabta saxda waxaa weeyaan waa 1 la hoos dhigay 60. Haddii aan markale ku celiyo, jawaabta saxda waxaa weeyaan waa 1 la hoos dhigay 60. Waa filayaa Boosaaso iyo Hodan inaad meel ku qorateen.
Waxaa xusid mudan, Yaxya, labada degmo ee su-aasha Hodan oo su-aasha marka hore la weydiiyey waxay ku jawaabeen 1 la hoos dhigay 40, Halka Boosaasana ay dhaheen 1 la hoos dhigay 59. Jawaab saxdaana ay tahay 1 la hoos dhigay 60. Waa rajeynaya meel lagu wada qortay su-aalihii min toddobada ahaa. Wadartooda 14-keed ayaa noo soo idlaaday. Waxaad naga sugtaanba waa natiijada tartankii caawa uu kusoo idlaaday iyo habeen dambe hadduu Alla idmo cidda tartamaysa insha Allah. Waa hagaag, aan ka codsado Sharmaarke Maxamed Warsame inuu noo sheego natiijada tartankii caawa dhex maray Boosaaso iyo Hodan iyo habeen dambe hadduu Alla idmo degmooyinka tartamaya wareegga sideed dhamaadka tartan ka mid ah.
Aad baad mahadsantaha Cabdifataax Daahir Jayte. Haddaan ku hormaro degmada Boosaaso, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, ayadaana lagu bilaabay su-aalaha oo xaq u lahay toddobada su-aalood. Waxay ka jawaabeen su-aasha koowaad oo keliya, mana aysan helin wax ka faa'iidaysiya. Sidaas waxay ku heleen laba dhibcood. Degmada Hodan ayaana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxaynay ka jawaabeen su-aashii koowaad iyo labaad iyo afraad. Waxay kaloo ay ka faa'iidaysteen su-aashii labaad ee degmada Boosaaso soo hareer martay iyo su-aashii toddobaad oo Boosaaso soo hareer martay. Sidaasna waxay ku heleen 10 dhibcood. Waxaana soo gudubtay oo nasiib u yeelatay inay tartanka ay kasii mid ahaato degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka degmada Boosaaso ee gobolka Bari iyana ay hartay, ay ka mid noqotay saaxiibadii kale ee tartanka nasiib u yeelan waa inay ay sii wataan. Habeen dambe haddaan sii raaciyo, kulan kale oo xiisale ayaa jira, waxaana u dhexeeya degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Aad waa mahadsan tahay Sharmaarke. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadaale, tartamayaal, tartankii caawa ee dhex maray Boosaaso iyo Hodan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan habeen dambe ku kulmi doono tartanka Jilib iyo Warta Nabadda, dhammaanteeda isku doon waxaan ilaanaha nabadgelyo.